أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا أليما وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 56aad oo Suuratul Axsaab ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni adigu ugu dambeeyey arrimihii dhacay oo maaragtay ku tacalluqayay tacaamulka nabiga calayhi salaatu wasalaam, usradiisa, beydkiisa marka la soo gelaayo, sida lagu soo gelaayo, edabta layska doonaayo, haweenka sida loola mucaamaloonaayo ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay haddana waxaa weeye marka arrintaas laga soo hadlay haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbaa'doodu inay usoo galaan dembi dushooda kuma ahan oo dembi kuma ahan arrintaasu, iyo wiilashooda iyo maaragtay wiilashay eedayaasha u yihiin, kuwa ay habaryaryaasha u yihiin, ee maaragtay yaa haweenkooda muuminaadka iyo wixii gacantooda ay milkiyeen oo addoommana. Ilaahay markaasuu dhahay, Ilaahay ka cabsadow dhahay, alla waxaa idin faraayo, in Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta waa daalacanaya, wax ka qarsoon ma jiraan. Ilahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala, in Allaha allow dhah Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna way ku sallinayaan cala annabiyi nabiga ayay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow salluu salliya calayhi nabiga korkiisa ku salliya, wasallimuu salaama tasliiman salaamid salaama. Aayadda haddaba meeshaan aynu ka gelayno waxay ayaduna ka warramaysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam cadamada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay iyo maaragtay khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igta iyo muuminiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam cadamada agtooda uu ku leeyahay. Mar haddii hadda laga soo warramay usradiisii sida ay aheeday iyo sida loo baahnay markaasi waxaa weeye in loo tacdiimiyo, loo ixtiraamo, halkan Ilaahay daliil waxuu noogaga dhigayaa, wa acdamu daliilin weeye calaa annahu sala allahu calayhi wasalama mahbadu raxmaat, daliil midka ugu weyn oo waxa weeye laga qaadanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariista Ilaahay meesha ay kusoo hoobanaysa inuu yahay afdalulkhalqi cala alitlaaq, inuu yahay khalqiga Ilaahay kan ugu fadliga badanne. Maxaa yeele sallinta Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu ku sallinaayo waa naxariis alle oo ay la xiriirto tacdiim, waxaa weeye raxmad oo lala xiriiriyey weyneyn weeye nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneynayo. Marka hadda haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga waxaan ahayn ou ku salliyo, waa iska mutlaqu raxmaa layidhi, raxmo oo mutlaqa weeye, laakiin ma noqonayso raxma maqruuna bitacdiim, naxariis oo lala xiriirshay tacdiim ma noqonaysaa layidhi. Maxaa yeelay horey waxaanu soo marnay Ilaahay waa tow dhahay huwa aladii yusallii calaykum ow dha Ilaahay.
Wa malaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila nuur. Marka hadda labadaas salli farqi ayaa u dhaxeeyo, waxa weeye wax weyn baa u dhexeeya weeye. Labada maqaamna waxaa weeye wax weyn ayaa u dhexeeya. Maxaa yeele hadda meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii salligiisa uu sheegay inuu rasuulkiisa ku salinaayo, malaa'igtu ay ku salinayso, waxaa haddana si gaara loo sii amray oo siyaado leh dadka mu'miniinta ah. Marka hadda salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinaayo waa wax aad iyo aad maaragtay u weyn oo derajo weyn iskale oo fadaa'il fara badan ay iska leedahay oo axaadiis fara badan ay ku soo aroortay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culummada islaamku waxay isku waafaqeen salliga nabiga lasugu salliyo oo la salaamo inay waajib ay tahay, laakiin waxay haddana isku khilaafeen waajibkaasu marka uu mucayan uu yahayo oo ama uu caynoobayo waajib noqonayo. A'immada markaasi ahlulmadhabka ah sida hadda Imaam Maaliki waxuu qabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo ayaa waajibaysa cumriga hal mar ayuu leeyahay. Cinda imaamuna Ashaafici wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam tashahud alakhiir ee waxa weeye ataxayaadka dambo in lagu salliyo salaad kasta oo farada waajib weeye, haddii laga tagana salaadu ansixi mayso. A'immada kaleentood ayaguna waxay leeyihiin salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa waajibayaa, halkii majlisoo lasoo fariisaba mar in nabiga lagu saliyaa waajibaysa. Culimo kaloo hadda badnayna waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la sheego magaciisa la maqlo in lasgu saliyaaba waajib noqonaysaba. Qaar waxay yidhahdeen maye, waxa weeye hadda meel saasa loo yeeli maayee in waxa weeye salliga nabiga la badiyo ayaa waajib noqonaysa, ayadoon waxba aan meel lagu qaydaynin, cadad lagu qaydaynin. Warkii oo kooban waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo salligaasu arrin aad iyo aad weyn weeye, fadligiisana wax la soo koobi kara ma ahan. Wuxuuna ka mid yahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam daacooyinka kuwa ugu fadliga badanne ee Ilaahay waxa loogu dhowaado waxa u weyn ayaa nabigeena calayhi salatu wasalaam salligiisa uu ka mid yahay. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, xadiis saxiixayn waatou dhahay: man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala allaahu calayhi bihaa cashran. Qofkii hal mar igu salliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku sallinaya u naxariisanaya sallintaas sababkeeda 10. Sidaas haddii loo sii wado, hadduu hal ku salliyo saasay usii soconaysaa, oo walxasanatu walxasanatu bicashri amhaaliha weeye. Ninkii saxaabiga ahayoo nabiga calayhi salaatu salaam weydiiyeyoo waxaan doonayaa how dhahay markaasi inaan maaragtay kugu salliyo ee maaragtay ama kugu sallinayaa cibaadayda maaragtay nus ma kugu sallinayaa, thulus ma kugu sallinayaa, thulusayn. Markaas nabiga calayhi salaatu salaam intaas baa soo hadhahay. Markaasi hadduu marka nabigu calayhi salaatu salaam nacam uu dhahay, waxau dhahay wixii markaasi adkaaraho Ilaahay ku xusaayo ayaan salligaaga ka dhigayaa. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam idan tukfaa hamuka u dhahay, murugtaada waa lagaa kaafinaya adduun iyo aakhiraba, Ilaahay murugta waa kaa qaadaya. Oo haddii nabiga calayhi salaatu salaam adkaar bal adkaarta la akhraayaba laga dhigto salliga nabiga calayhi salaatu salaam, adduun iyo aakhira ayaa markaasaa murugta ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaadaya, sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wax la soo koobi kara maahan. Dadku qolo walba uun siyay maaragtay ahay u isticmaashaa, laakiin waxaa weeye waxaa mashhuur ah in qofkii nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye markaasi adkaartii midii ugu waaweyneeday uu markaasi uu haysto. Culummada caarifiinta bacdigood waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay ahaa lagula xiriirayaa dadka waxaa weeye qaba weeye markaasi adkaarta inay maaragtay wasiilo laga dhigto, qof caarif ah oo maaragtay laga qaato oo kabacdi Ilaahay lagu xuso. Laakiin waxay caarifiinta qaar ka mida waxay yidhaahdeen salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in cid markaasi loo maro wasiilo looga dhigto ma u baahna, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay baa lagu gaarayaa min ghayri shaykhin. Macnaha sida ayaga istilaaxoodu uu yahay waxay leeyihiin markaasi Adkaarta waxaa la rabaa markaasi in maaragtay qof laga qaato oo idan loo haysto. Sidaan hadda ka hor aanu soo mari jirno, iyagu laftirkoodu waxay wax ka fahmayaan daqaa'iqda markaasi macaanida Qur-aanka iyo axaadiista ay wax ka qaadanayaan. Waxaa yeele saas waxay u leeyihiin, waxaa weeye yidhaaheen sheikhi iyo sanadkii asagaaba rasuulku ah calayhi salaatu wasalaam, oo mar haddiiba asaga lagu salinayo cid markaasi waxaa weeye horta salligu si mudlaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba dadka u amray ummadiisa waaba tan, laakiin sida barakada uu ku baraka leeyahay in maaragtay qaar waxay qabaan sida adkaarti kaleentood in markaasi qof caarifa markaasi waxa weeye laga qaato. Waa bacd alculamaa'i weye, gaar ahaan suufiyada waaye. Qaarna waxay leeyihiin maya, maba loo baahnaba markaasoo saas hadday tahay sanadkii iyo markaasi asagaaba ahba, shaykhi ummadana asaga ayaa ah. Marka waxa weeye salli asaga lagu sallinaayo cid loo maraayo ma jirto. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam acmaasha ummadiisa isagaa loo bandhigayaa, laakiin adkaarta kaleentood waa in meel loo marahay leeyihiin oo sheekh caarifa in loo helaa weeye. Haddii kaleentood waxay leeyihiin haddaan loo helin shaydaan ayaa soo gelaya oo adkaartii shaydaan baa soo gelaya, qofka nacfigeeda ayaa ku yaraanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in Allaaha alla iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna way sallinayaan cala annabiyi, nabiga ayay ku sallinayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga salliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sallinaayo iyo midka malaa'igtu ay ku sallinayso iyo midda markaasi waxaa weeye ummaddiisu ay ku sallinayso ama jin iyo insi ay ku sallinayaan, horaanu soo marno, way kala duwan yihiin. Salliga Allah subxaanahu wa tacaala uu nabiga ku sallinaayo waxaa weeye markaasi salli wuxuu noqonayaa oo markaasi raxmad ah, saan hadda horuu soo marnay. Waxaa weeye waa markaasi waxay noqonaysaa salli oo markaasi maqruuna bitacdiim ah weeye. Waa salli oo markaasi tacdiim lala xiriirshay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in Allaaha alle wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabi marka leeyahay, oo salliga Alla subxaanahu wa tacaala iyo midda malaa'igta laysku cadfaayo, haddana waa ay kala duwan yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sallintiisu waa raxmad weeye. Midda malaa'igta ayadu waxa weeye waa duco weeye, mu'miniintana sidaasoo kaleentood weeye, laakiin Alla middiisu saas weeye. Marka hadda in Allaaha wa malaa'ikatahu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yusalluuna cala anabiy. Waxaa la yidhi malaa'igta dhammaanteed miyaa nabiga ku sallinaysa mase bacdi ka mida ayaa ku sallinaya? Waxaa la leeyahay malaa'igta dhammaanteed ayaa ku sallinaysa. Saa horuu sheegnana malaa'igta salligoodu oy nabiga ku sallinayaan duco weeye, markaasi nabiga u ducaynayaan wax markaasi laa'iqu ah oo raxmad oo markaasi lala xiriirsho tacdiima weeye. Marka haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas malaa'igta igu sallinayso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam raxmadiisu waxay waasac u tahay wax kastay waasac u tahay. Raxmadda nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta ayay gaaraysaa, maxaa yeele waxay raacaysaa raxmadda Ilaahay raacaysaa. Markaasuu nabigu wuxuu yahay calayhi salaatu wasalaam mahbadu raxmaad ayuu yahay wa mabacu tajaliyaad ayuu yahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay waa tau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ou dha Ilaahay. Ilaahay raxmad isagoo ah ayaa Ilaahay soo bixiyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmadda Ilaahay asagoo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weyneeyey oo raxmatan lilcaalamiina ah. Marna nabigu waxau dhahay: anaa raxmatun muhdaah, anugu waxaan ahay raxmad la soo hadiyeeyey ayaan ahayo, Ilaahay raxmad uu koonkan keenay ayaan ahay. Marka haddii waxaa weeye Ilaahay malaa'igtiisa ay ku sallinayso, taasuna waxaa weeye raxmad ay tahay salliga maaragtay malaa'igtu, nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmadiisu wasicad kulla shayin weeye, shay kasta ayay waasac u tahay raxmadda nabiga calayhi salaatu wasalaam tiisaa weeye. Saasaa markaasaa la leeyahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala markuu dhahay Alla iyo malaa'igtiisu nabigay ku sallinayaan: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, dadka mu'miniinta ahow, salluu salliya calayhi nabiga korkiisa ku salliya, wa sallimuu salaama tasliiman salaamid salaama, oo waxaad ahdiin inta uu yar allaahuma salli calaa Muxamadin wasallim, saasoo kale ayay keenaysaa haddii la cabiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu waxaa weeye ayagana mu'miniinta salligoodu duco waaye oo nabiga calayhi salaatu salaam ugu duceeya wax laa'iq ah weeye, saas weeye. Marka hadda Malaa'igta salliga ay ku sallinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintu waxaa weeye ayagaa ku sharafoobaya, ayaga ayaa ku sharafoobaaya. Waxayna ugu sharafoobayaan alla ayay ku daydeen, allay ku dayanayaan. Maxaa yeelay Ilaahay markuu dhahay in Allaha wa malaa'ikatahu, alla salligii alla uu ku hormaray, inkastoo salliga alla iyo markaasi midka makhluuqa farqi u dhexeeyo, waxa weeye iqtidaa'an billaahi weeye, Ilaahay bay ku dayanayaan. Haddana waxay daahirinayaan nabiga calayhi salaatu salaam tacdiimkiisay Daahir ay muujinayaan. Haddana nabiga calayhi salaatu salaam xuquuqdiisii bacdi oo ka mid a ayay maaragtay hay uqumayaan. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu salaam alwaasidatu alcudmaa fii kulli nicmatin wasalat haadihi alumma weeye. Nabiga calayhi salaatu salaam waa waasidadii weyneeday oo nicmo kasta waasida ka ah oo asagu xiriirka ah oo ummaddan soo gaartay. Waxaana xaq ahoo waajib ahaa layidhi qofki markaasi nicmo la soo gaarsiiyo amase shaqsi nicma ay ka soo gaarto inuu mukaafaa u sameeyo, u beegtoomo. Marka khalqiga dhammaantood salliga nabiga calayhi salaatu salaam ay ku sallinayaan waxyaabihii ayaga ku waajiboo nabiga xuquuqdiisa ahay bacdi ka mid ahay noqonaysaa oy mukaafa'a ay ka sameeyeen. Ee nabiga calayhi salaatu salaam mukaafa'a looma samay karo. Haddii la yidhaha masalanba salliga ay ku sallinayaan nabiga calayhi salaatu salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dalabun min Allaahi, Ilaahay xag Ilaaha baa ka dalbay inay ku salliyaan. Ilaahayna isagaa nabiga ku salliyey calayhi salaatu wasalaam, oo markii hore asaga ayaa ku salliyey. Ee waa sidee haddii la yidhaahdo, waxaa la leeyahay khalqiga markay ka caajiseen nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa mukaafa'a inay u sameeyaan oo u beegtoomaan, ayaa waxa weeye Ilaahayga qaadirka oo maaligaah ayaa waxau ka dalbay inay markaasi ayagu bacdi oo mukaafa'adiisa nabiga ay sameeyaan weye. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam alla uu ku sallinaayo raxmaddaane waxay noqonaysaa midaan xad aan lahayn, xad ma laha oo waxa weeye intaasuu xuduudahay leedaha lama dhahaayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salliga Ilaahay uu ku sallinaayo, mu'miniintu ay ku sallinayaan, malaa'igtu ay ku sallinayso, waxa weeye salaad oo markaasi daa'imaysa weeye oo weligeed iska soconaysa. Nabiga calayhi salatu wasalaam xayan wameytan intuu yahaba iska soconaysa weeye. Isla markaasina waxa weeye midda Allah subxaanahu wa tacaala wax xuduuda ma laha. Raxmadda Ilaahay markaasi iyo maqaamka alla uu siiyey ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aad aad u weyn wey. Marka haddana Ilaahay waxau dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi ow dha Ilaahay nabiga ku salliya. Haddana Ilaahay waxuu ziyaado uga dhigay wasallimuu salaama tasliiman salaamid. Hadda mu'miniinta waxaa lagu khasisay ayaga inay nabiga salaamaan oo salliga ay salaam ay ku dayaan, ay ku daraanaan dhihi lahay mu'miniinta, waxaan dhihi lahay malaa'igta wasallimuu tasliiman lama dhihin ayaga, laakiin mu'miniinta waxaa la yidhi salluu calayhi. Markii la yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ziyaado ugaga dhigay wasallimuu tasliima. Waxaa arrintaas la leeyahay aayaddatan, waxaa la leeyahay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogaga soo warramay casharkeenna horo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ilaa an yu'dana lakum, aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo sheegay bacdi markaasi oo adiyatu rasuulilaahi oo markaasi mu'miniinta xaggooda ka yimiday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaato u keentay, sidaanu horay u soo maraynay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay noogu soo sheegay. Marka taas markii naloo soo sheegay ayaa hadda marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa mu'miniinta ziyaado looga dhigayaa, maadaama ayaga nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa wax adiye ah markaasi laga sheegay oo ay ka dhacday, ziyaado inay markaasi ayagu ay sii yeeshaan. Saasaa markaasaa waxaa weeye ayaa markaasaa ziyaado looga dhigay inay Ilaahay dhaho subxaanahu wa tacaala wasallimuu tasliima wey. Marka sidaasay waxa weeye ziyaado ay ku tahay. Haddana waxaa la leeyahay dadka mu'miniinta waxaa ka dhacaya ee macsuumiin maahan, oo waxaa markaasi ka dhacaya bacdu dunuub ayaa ka dhacaysa. Saas daraaddeeda jabri ayay waxay u noqonaysaa siyaadadaasu, dembigooda ayay jabri usii noqonaysaa. Laakiin malaa'igtu ayagu macsuumiin weeyo, waxa weeye ayaga markaasi dembi kama dhaco. Haddana waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda mu'miniinta oo ummadiisa uu ku leeyahay ayaa waxa ay ka weyn tahay xuquuqda uu ku leeyahay malaa'igta. Sidaas ayaa markaasaa ziyaadada loo saaray. Markaasuu dhahay Ilaahay wasallimuu tasliima. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa yu'duuna Allaaha alla dhibaaya wa rasuulahu rasuulkiisa dhibaaya. Ina aladiina kuwa yu'duuna Allaaha alla dhibaaya u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa rasuulahu rasuulkiisa dhibaaya, lacanahumullaahu Ilaahay ayaa kuwaas lacnaday, fi dunyaa adduunyada ayuu ku lacnaday, wal aakhirati aakhirana waa ku lacnaday. Wa acadda lahum alla wuxuu u diyaariyey Cadaaban cadaab ayuu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan daa ihaanati ihaana u saaxiiba. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii nabiga calayhi salaatu salaam tacdiimkiisa laga soo warramay, haddee mu'miniintina tacdiim laga dalbay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku salliyaan ah, waxaa jirta markaasi qaar nabiga calayhi salaatu wasalaam adiyadiisa u taagan ayaa jira. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yu'duuna Allaaha alla dhibaaya wa rasuulahu rasuulkiisa dhibaaya. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma la dhibi karaa? Hadda nabiga waaba la dhibi karaahoo makhluuqeh, allana say ku dhibaayaan. Waxaa laga wadaa iidaha Ilaahay, dhibka alla la dhibaayo subxaanahu wa tacaala, macnaheedu waxaa weeye ee maaragtay xuduudda Ilaahay dadku ka gudbaayaan, xuduudda Ilaahay kuwa ka gudbaaya oo Ilaahay ku caasaya laga wadaa. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibka la dhibaayo asagu makhluuq weeye, wax iska muuqda weeye. Kuwaasna waa kufaarta, yahuud iyo nasaare iyo mushrikiinay ahaayeen. Markaasuu dhahay Ilaahay: ina aladiina kuwa yu'duuna Allaaha alla dhibaaya wa rasuulahu rasuulkiisana dhibaaya. Hadda markaan waxaa weeye adiyada meeshaan lagu sheegay, haddii waxaa weeye aan la samaynin ta'wiil, waxaa ka imaan karaya markaasi ishkaalay dhali karaysaa. Marka laabudda waxaa weeye qur-aanka ta'wiil inuu lahaado oo ta'wiilkaas la daba kaco oo ta'wiilkii ay qaadeen waddadii dadkii culummadii wanaagsaneed oo salafu saalix, saxaabadii iyo salafu saalix ay qaadeen in la qaadaa wey. Laakiin haddii la yidhaha waxba la ta'wiili maayo, wax badan baa markaasaa qoorta isla gelaya. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: lacanahumullaahu, Ilaahay ayaa lacnadow. Ilaahay lacnada Ilaahay waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala ayaa naxariisiisa ka dheereeye weye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lacnaday. Maxaa yeelay haddana waxaa weeye mushrikiintu ama gaaladu alla waxay ku sifaynayeen sifo aan laa'iq u ahayn, waladay u sheegeen, shariigay u sheegeen, rasuulkiisiyay beeniyeen, sidaas weeye. Lacanahumullaahu, Ilaahay ayaa lacnadowdha, Ilaahay naxariisiisa ka dheeray fi dunya, adduunyada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa uu ka xijaabay iyo tawxiidka, markaasay waxyaabo xun ayay ku dhaqmayaan. Aakhirana waxaa weeye lacnaddu waxay keenaysaa cadaab daa'ima inay ku waaraan. Waacadda lahum, alla wuxuu u diyaariyey u dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, cadaaban, cadaab ayuu alla u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan daa ihaanatin, ishaano u saaxiiba, cadaab lagu ihaaneeye weye, waa cadaabu naar weeye, cadaab ay markaas weligooda ku jiraayaan. Marka taas waxaa weeye waa adiyadii Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waacadda lahum, alla wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab muhiinan daa ihaanatin udh Ilaahay. Cadaabka waxaa weeye haddii ihaano lagu sifeeyo ama aliimnimo lagu sifeeyo ama shida lagu sifeeyo, waa midka kufaarta la yidhaahdaa. Mu'miniinta ayaga cadaabkoodu markaasi ihaano laguma sifeeyo, maxaa yeele waxaa dhici karta haddii bacdul cusaad la cadaabo in Ilaahay cadaabkaas markaasi Ilaahay janno uga dabamariyo. Marka cadaab haddii la sheego oo la sifeeyo, ihaano lagu sifeeyo ama lagu sifeeyo aliimnimo ama shida lagu sameeyo, waxau noqonayaa cadaabulkufaar weeye. Ilahay haddana wuxuu dhahay: waladiina kuwa yu'duuna almu'miniina, nimanka mu'miniintaa dhibaaya, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadkaa, bikayri maa shay kayrkiisana ku dhibaaya, igtasabuu ay kasbadeen oo waxayna kasban ku sheegaaya, faqad xaqeeqe ixtamaluu, kuwaas waxay xambaareen buhtaana nabyo ayuu dhah Ilaahay, iyo wa isman dembi mubiin oo caday xambaareen. Ayaddana waxay kusoo degtaa layidhi Sayidina Cali ibnu Abi Daalib ayaa la sheegaa. Waxaa weeye Sayid Cali ayay dhibi jireenaa layidhi. Markaasi waxaa weeye war xumay maqashii jireen. Laakiin hadda waxaa kaloo layidhi waxay kusoo degtay Umunaa Caaisha sha'nigeeda horey aan usoo mari jirnay markii ifkiga lagu sameeyey, iyo markaasi waxaa weeye saxaabigii kaleentoodoo lagu been abuurtay ayay kusoo degtay. Qaar waxay yidhahdeen maaragtay munaafiqiinta ayay kusoo degtay, kuwaasoo waxaa weeye way soco jireenaa layidhi, waddooyinka Madiine ayay mari jireen. Munaafiqiin oo shayaadiin hay ahaayeen, waddooyinka markay maraayaan naagaha ayay raadi jireenaa layidhi. Naaguhu waxaa weeye waqti hore waxaa jiri jirta intaan musqulahan iyo waxa loo yaqaana iyo lama qabi jirin. Markaasaa waxaa weeye habeenkiiyay maaragtay ahay qalaa'ulxaaja u bixi jireen. Munaafiqiintu ina soo baxaan ayay naagahaas qalaa'ulxaajada u baxaaya ayay markaasay jidadka u geli jireenaa layidhi. Naagtu marka hadday ka aamustaa layidhi oy shib ka tiraahdo, waxaa weeye way dabageli jireen.
Hadday iska canaanatane way ka joogsan jireen. Aayaddan marka waxaa ku sugan sajri, canaan ayaa ku sugan dadka, waxaa weeye dadka mu'miniinta oo wanaagsan, rag iyo dumar, danniga u xumaynaaya oo markaasi ka hadlaaya asagoo wuxuu ku ogyahay aysan jirin weye. Waxay la macnatahay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min adanni ina bacda danni ismu. Waa sacaam weeye. Markasta mu'miniinta rag iyo dumar zaminkasta ha joogaane, dadka waxaysan ahayn ku dhibaayo, wax ka sheegaaya, dembi ayay xambaareen ow Ilaahay. Waladiina kuwa yu'duuna almu'miniina, nimanka mu'miniinta dhibaaya, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, bikayri maa shay kayrkiisa ku dhibaaya, iktasabuu ay kasbadeen, faqad xaqeeqe ixtamaluu, kuwaas waxay xambaareen buhtaana nabyo ayuu dha Ilaahay, iyo wa isman dembi weyn oo cad. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.